Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateeye, oo uu heliyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Sareeye Guuta Xasan Cali Dheere, ayaa xabsiga Mandheera waxa ay ka daafureen barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo ah barnaamij madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan maxaabiista kala duwan ee ku xidhan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina lagu afurinayo. Gaashaanla dhexe Aadan Cumar Cabdi, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Mandheera, ayaa waxa uu uga mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamijka la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah taliya xabsiga Mandheera oo aan joogno haatan xabsigii dhexe ee Mandheera, barnaamijkan aynoo keenay wasiirka, waxaan salaamayaa wasiirka cadaaladda, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan salaamayaa wasiirka cadaaladda oo aad iyo aad iyo aad dhaqdhaqaaqiisu u wanaagsan yahay, intuu nala joogay dhowr goor noo yimi. Waxaan salaamayaa taliyahayaga ciidanka, taliya xigeenka ciidanka asluubta, Mister Cali Xasan Cali. Waxaan salaamayaa waftiga ay wadaan iyo iyaga dhammaantood baan uga salaamaya. Waxaan idinka warbixinayaa xabsigan gudihiisa maxaabiista ku joogtaa, indhihiina idinku arka quruxdeeda. Aad iyo aadna dowladda way ugu roonta. Garaamihii ay kordhisayna niyadgelin iyo wanaag buu u sii siyaadiyey iyo sharaf ayuu u sii siyaadiyey garaamihii loo kordhiyey. Badidoodu waa caafimaad qabaan. Wax buka waa lanaga qaadaa markiiba, wixii waalan waa lanaga qaadaa, wixii khatara waa lanaga qaadaa. Noloshoodu aad iyo aad bay wanaagsantay inta xabsiga joogta.
Geesta kalena, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland, Sareeyo Guuta Xasan Cali Dheere, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ay ka ciidan ahaan ay soo dhoweynayaan barnaamijkan, isagoo ka warramay faa'iidada uu maxaabiista u leeyahay barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga.
Diin mudane sacaadata wasiir, xabsiga aynu joognaa waa xabsigii dhexe ee Mandheera, kaasoo ah xabsiga ugu weyna xabsiyada dalka. Waxaa sidaad la socota barnaamijka dee aynu wadno oo ah Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, oo barnaamij wanaagsana oo raashinkiisii iyo alaabtii aad keenteen ay halkan taalle wasaaradda cadaaladdu ay hagaysay, taasoo aan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, taasoo aad arkayso lixajecladu u qabo ummaddiisa, mid xidhan iyo mid aan xidhnaynba inuu lixajeclo weyn ka qabo aynu aragno, taasoo aynu 30-ka bisha Ramadaan uu bixiyey 14-ka xabsi ee dalku leeyahay maxaabiista ku jirta inuu 30-ka Ramadaan uu afuriyo, taasoo maanta aynu hordhaceedii halkan aynu ku qaybinayno, indheheennana aynu ku arkayno. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo dadaalkii adigu aad samaysayba aan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, oo daafuray barnaamijka Maxbus la Afur Madaxweynahaga, ayaa waxa uu sheegay inuu barnaamijkani yahay mid ay ka faa'iidaysanayaan guud ahaan maxaabiista ku xidhan jeelasha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa xabsigii Mandheera, bishii Ramadaan ee barakaysneed ee kow tahay. Waxaan ummadda islaamka guud ahaan aan ugu bishaareynaa bisha barakaysan Ramadaan, khaasatanna waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha reer Somaliland gudiyo dibadba. Waxaan iminka halkan u joognaa Mandheera, xabsiga Mandheera, barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ugu deeqay maxaabiista ku jirta xabsida, dhammaan xabsida Somaliland, 14-ka xabsi, in barnaamijkaas oo ah afurin oo la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga, kaasoon iminka aan ku indheindheynaynay siduu qaabka uu bilaabmay xabsiga Mandheera aan ku bilownay. Maasha Allah, si wanaagsan buu ku socdaa, waxaana farxad leh habka uu socdo. Madaxweynahana waxaan leenahay Ilaahay kaa jisaa siiyo habkaa iyo garashada Ilaahay ku garansiiyey inaad maxaabiistaada aad saa u daryeesho. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.